Macallimiinta iskuullada ee jooga ku qoran degmo ama tuulo ku qoran ee aan xaadir ahayn wakhtiga aan samayn doono iminka checkinka ugu horeeya, gaar ahaan maamulka degmada waxbarashadu noo soo gudbin doono iyo gobolka kuu doono ha ahaado, waxaan hadda idiin sheegayaa oo iga daacada inaanan macallinkaasi subaxaaba aan ka saarin shaqada.
Waxaana rajaynayaa in dhowaan aan shaacin doono dhammaan guulaystayaashii lixda gobol oo ka mid noqon doona macallimiinta rasmiga ah ee u diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay'adda Shaqaalaha.
Waxaana ballan qaadaynaa Ilaah idinkii, annagiioo la tashan doona xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee waaweyn, in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh bal lambarka ugu badan mar labaad ee la heli karayo inaannu soo helno, hadday sanadkan gudihiisa noqoto iyo hadday ka dambe noqotaba.
Macallimiintaasi runtii ay ku soo baxayaan inta guulaysatay maaha inta kale, waxay noqon doonaan diiwaanka rasmiga ah ee hay'adda shaqaalaha u geli doona ee kumeelgaadhka iyo wasaaradda waxbarashadaba. Raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 21 bishii labaad ee 2024, waxaa sharaf iyo farxad noo ah in gobolkii ugu dambeeyey, gobolka Maroodi Jeex, ee lagu qaaday imtixaankii macallimiintii kumeelgaadhka ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Macallimiintaasoo iskugu jiray macallimiin dugsi sare iyo macallimiin dugsi hoose dhexe. Runtii lixdii gobol, shantii gobol ee hore waxay kusoo dhammaadeen si guul iyo sharaf iyo karaamo leh. Anigoo uga mahadnaqaya guddigii hay'adda shaqaalaha iyo guddigii wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal weyn ka geystay sidii hawshaasi ay lixda gobolba uga qabsoomi lahayd. Maanta oo aynu u joogno gobolkii Maroodi Jeex, degmooyinkii hoos imanayey iyo tuulooyinkii oo laga qaadayo 1226 macallin oo tirada ka soo baxaysaa runtii ay tahay tiro yar. Waxaan u rajaynayaa in runtii si sharaf iyo raynrayn iyo wanaag leh ku dhammaado. Mudday ahayd runtii in aan ka fikiraynay sidii macallimiintaasi loo suulin lahaa. Alxamdulilah, mar haddii wasiirkii cusbaa ee wasaaradda runtii muddadii koobneyd uu joogay uunala dhaqaajiyey aragtidii ahayd hanaanka iyo qaabka ugu fudud ee ugu cadaaladsan ee runtii ugu quruxda badan ee macallin uu ku noqonayo macallin payroll inay ahayd inuu imtixaan laga qaado, sida uu dhigayo xeerka iyo sida uu dhigayo, maxay ahayd, siyaasadaha hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradduba ku shaqeeyaan. Marka hawshaasi maanta gebagabadeedii baan u joognaa runtii oo gobolkii Maroodijeex imtixaankii laga qaadayo. Waxaana rajaynayaa in dhowaan aan shaacin doono dhammaan guulaystayaashii lixda gobol oo ka mid noqon doona macallimiinta rasmiga ah ee u diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay'adda Shaqaalaha, kuwaasi oo aan rajaynayno inay dhammaan ka faa'iidaysan doonaan min tuulo ilaa iyo degmo. Waxaa kaloo runtii iyadana aan ballan qaadaynaa oo wasiirkana runtii muddo badan ka wada hadalnay in macalinka tuulada lagu qoray, maadaama doorkan aan dedejinay ilaa tuulo la gaadhsiiyey, macalinkaasi aanu ka bedelan karin oo aanu meel kala tegi karin oo uu tuuladaasuunu ku noqonayo macallin ku gunaysan oo runtii halkaa mushaar ku qaata. Waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiinta galay in dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexaba hawshaasi ay ugu dhammaan doonto guul. Runtii markaad eegto hanaanka macallimiintaasi runtii ay ku soo baxayaan, inta guulaysatay maaha inta kale, waxay noqon doonaan diiwaanka rasmiga ah ee hay'adda shaqaalaha u geli doona ee kumeelgaadhka iyo wasaaradda waxbarashadaba. Waxaana rajaynaynaa sanooyinka soo socda in insha Allah iyagana aan imtixaan laga qaadi doonin, maadaama imtixaankoodii la hayo, inay ka mid noqon doonaan macallimiinta rasmiga ah. Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda dowladda sidii loo suulin lahaa shaqaalaha kumeelgaadhka ee ka shaqeeya wasaaradaha oo dhan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Caafimaadka ayaa ugu dambeeyey, kuwiina waa ta imika lagu jiro dhammaan suulitaankii macallimiintii iyo dadkii kale ka shaqaynayaba. Waxaan u rajaynayaa in insha Allah sanooyinka soo socda loogu dari doono bajetka qaranka in tiro intaa leeg runtii iyaguna ay geli doonaan oo ka mid noqon doona macallimiinta rasmiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasiirka aad baan uga mahadnaqayaa, labada agaasimo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimkii runtii u dhabar adeegay ee dhaarsanaa ee min degmo ilaa tuulo runtii qaadayay imtixaankaas. Waxaan ballan qaadaynaa sidii lixdii shantii gobol ee hore in gobolka Maroodijeexna la dhejin doono imtixaankiisa sida ugu dhaqsaha badan ama beritoole, maadaama nambarku badan yahay oo caawa o dhan laga shaqayn doono, ama runtii berri habeen dambe runtii la dhejin doono.
Taasina waa tu sheegaysa daahfurnaanta iyo degdega hawsha runtii lagu wado oo sheegaysa in dhammaan guulaystayaashu runtii sida ugu dhaqsaha badan ay u helaan. Aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta oo door ku lahayd oo runtii hawshan soo fududaysay. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay waaxidka ah ee noo fududeeyey maanta inaan qaadno imtixaanka aadka u weyn, oo dee maalintii ugu dambeysay aanu qaadno imtixaankii loo gelayey 600 ee macallin ee noqon doona mishahariga ee ka shaqogali doona wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaana inta soo baxday wiiga cusub ee bilowgiisa inay dhammaan soo wada bixi doonaan magacaantoo dhammaystiran iyo ciddii guulaysatay. Maadaama wasaaradda waxbarashadu runtii ay tahay wasaaradaha ugu culus wasaaradaha xagga lambarka, waayo waxaan haynaa iminka 2030 iskuul baan haynaa. 2030-kaa iskuul waxay u baahan yihiin macallimiin bay u baahan yihiin degmo iyo tuulo kastaba, iyadii weli aan caddaynay naga dhiman yihiin 800 oo degaan baa naga dhiman dhismahoodii iskuullada, oo inaan gaadhsiinno ay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan. Marka macallin kasta waa inuu arday kasta oo dalkeena jooga iyo degmadiisu isagoon guurguurayn oon dhibaatoonayn waa inuu helaa macallinkii soo qaadi lahaa, waxbari lahaa. Taasi dadaal badan bay nooga baahan tahay. Taasi sababtoo ahayd waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo intiina la shaqaysay ee dhallinyarada shaqaalaha ahayd, oo runtii si aad iyo aad iyo aad u sharaf badan noola shaqeeyey, guul na ay ku soo dhammaatay. Wax cabasho ah manu arag, culays kale manu arag, cid naga hor timidday manu arag. Dalkuna waxaa xaqiiqa ah inuu u baahan yahay cadaalad. Shacbigeennu waa shacbiga ugu qiimaha badan ee la hoggaamin kara weeyaan hadday helaan cadaalad. Waxaan rajaynaynaa inta wakhtiga aan joogno dowladnimada koley maalinba cid baa matashee inaanu ku dadaalno intaasi inaanu wax walba cadaalad ku samayno. Laakiin annagu waxaan soo jeedinaynaa digniino fara badan. Digniintaas waxaa ka mid ah macallimiinta iskuullada ee jooga ku qoran degmo ama tuulo ku qoran ee aan xaadir ahayn wakhtiga aan samayn doono iminka checkinka ugu horreeya, gaar ahaan maamulka degmada waxbarashadu noo soo gudbin doono iyo gobolka kuu doono ha ahaado. Waxaan hadda idiin sheegayaa oo iga daacada inaanan macallinkaasi subaxaaba aan ka saarin shaqada, oo ciddii shaqaysanaysay ee qiimaha layda joogtay aan siin doono. Waayo waxa weeyaan in lagu qaato magacii macallinnimada lacag oo dowladdii wax lagaga qaato, haba koobnaato waxa la siinayo qofkii, laakiin haddana aanu joogin goobtiisii waxbarasho, waxay muujinaysaa inuu qofkaasi ka maarmay shaqadii aanu ma taqaannaa siinay. Taa horta waxa weeyaan markay shaqaaluhu dhammaadaan ee checkinka la bilaabo way iman doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaana ballan qaadaynaa Ilaah idinkii, annagii la tashan doona xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee waaweyn, in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh bal lambarka ugu badan mar labaad ee la heli karayo inaannu soo helno, hadday sanadkan gudihiisa noqoto iyo hadday ka dambe noqotaba, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo kordhiyo macallimiinta. Dadaalkaasaan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa Ilaahay nagu guulaysiiyo. Waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa shaqadii cusleedan qabannay, oo runtii wax waliba maalin buu bilaabaa, maalina uu dhammaadaa, oo aan maanta joogno maalintii gebagabadii iyo dhammaystirkii. Shalay markaan bilaabaynay culays bay nagu ahayd, maanta laakiin waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, culayskaa oo dhan wuu naga dhacay, shaqadiina way noo fududaatay. Waxaa intaa mahaddaa iskale dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii intaan lala shaqeynay ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha, oo runtii nafhurnimo sameeyey, inamo iyo hablaba, oo dadaal badan sameeyey, oo tegayey degmooyin fogfog iyo ma taqaannaa gobolo fogfog, iyagoo waalidkoodii, reerahoodii, carruurtoodii, xaafadahoodii ka fogaanayay, haddana siday u shaqaynaya daacadnimadooda ay ahayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa abaalkooda. Ilaahay idinkii qarankuna wuu og yahay, Ilaahayna abaalkaa gaar buu u siin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa saxaafaddii nala shaqaynaysa intaa Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.